Laba fadeexadood oo waaweyn ayaa maanta dul huganaysa dalkeennii. Tan koowaad halkan eeg, waa kaydkii cunnada ee hay-adda WFP ee ku yiil gudaha dekedda Muqdisho. Waa la jabsaday, waxaana lagu eedeynayaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay halkan jabsadeen, islamarkaana gargaarkii yiilay ee loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliyeed ay bililiqaysteen. Maraykankii ayaa ku dhawaaqay inuu sidaa ku joojiya dhammaan taageeradii gargaar ee Soomaaliya uu sii jiray. Arrintan ayaana maanta ah waxa ugu weyn ee laga hadalhayo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxaan kaloon idiin haynaa oo aad daawo doontaan bal eedan dowladduna si kale ay u dhigtay, iyana waan soo gudbi doonaa. Waxaad kaloo daawo doontaan hogaamiyihii gooni ogoosadka Yaman waxaa la xaqiijiyey islamarkaana caddaymo loo keenay inuu Soomaaliya dooni ku yimid, Muqdishona transit ku noqday oo uu saacado dhowra jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Caddaynteedii iyana waa la keenay. Arrintan ayaana ka dhigan in Soomaaliya mawjado loolana dhexda u gashay, tanina ay ka dhigan tahay inay xitaa ku wey karto Sacuudiga oo ka mid ahaa wadamada ugu dhow ee Soomaaliya xiriirka dhowla lahaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo arrintan maxay ka dhigan tahay in mas-uuliyiintii dowladdeena lagu eedeynayo inay leexsadeen oo ay xitaa jabsadeen. Talow yaa qaatay furihii lagu furaya baqaarkan? Boqoladii hay-adda ee caddaanka ahaydaa qaadatay. Adi uun baqaarkii cagafaa la geliya, waa la jabiye. Tani waa sax, laakiin laba arrimaa isbarbar socota. Anigu kuma dhiira karo inaan waddankayga wax ka sheego, dowladdaydana aan ku eedeeyo wax aan caddaymaheeda u hayn, laakiin xogta eeddana waa soo gudbinayaa. Dhinaca kalena bal waxa ay soo gudbiyeen ee ay sheegayaan yacni iyana waa soo gudbinayaa. Bal baqaarkan qaabka loo jabsaday aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkan ku soo biir. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore maanta warka ugu weyn ee laga hadalhayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale caalamkaba waa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay inta baxeen jabsadeen baqaarkii kaydka cunnada ee WFP oo ku yiila gudaha Muqdisho. Baqaarku waa kaa oo waa sax oo waa la jabiyey, wuxuuna ku dhex yiilay dekadda Xamar. Baqaarkan ayaa in muddo ah shaqaynayay, halkan ayaana gargaarka ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamka la keeni jiray, iyadoo dadka ugu waa la sheegi jiray in dadka nugul ee Soomaaliyeed hay-addu siiso. Si kale ha loo bixiyo taa, aniga cidda la siiyey iyo qaabka loo bixi jiray ma sharaxayo, laakiin kaydka baqaarka cunnada ee WFP uu ahaa. Waxaa soo baxay warar sheegaya in yacni baqaarkaas la jabsaday. Maraykanka ayaana soo saaray war xasaasiya oo ku saabsan yacni arrinta halkan ka dhacday. Haddaba warkan ka soo baxa Maraykanka maxaa lagu yidhi? Dhanka dowladda waa imaan doonaa. Waxaa la yidhi dowladda Maraykanku waxa ay hakisay dhammaan kaalmadii ay sii jirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sabab uga dhigtay eedeymo sheegaya in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya burburiyeen baqaarkan oo ay lahayd hay-adda cunnada adduunka WFP oo Maraykanku maalgeliyo, islamarkaana ay la wareegeen raashin gargaar oo loogu talagalay qoysas danyara. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Washington ay walaac xoog leh ka qabto wararkan tilmaamaya in saraakiishu burburiyeen baqaarkii WFP, waa si sharci darro ahna u qaateen 76 tan oo raashin gargaara oo deeqbixiyaashu ugu talagaleen Soomaalida nugul. Bayaanka ayaa intaa ku daray in maamulka Trump uusan marnaba u dulqaadan doonin waxa uu ugu yeeray isdabamarinta, xatooyada iyo leexsashada gargaarka nolosha badbaadinaya. Bayaanka ayaa intaa ku daray in dib u bilaabidda gargaarka ay ku xirnaa doonto in dowladda Soomaaliya qaadata mas-uuliyadda falka halkan ka dhacay, islamarkaana ay qaado tillaabooyin saxa oo lagu xalinayo dhacdada dhacday. Hakintan la shaaciye ayaa kusoo biiraysa walaacyo soo jireen ah oo deeqbixiyaasha caalamku ay ka qabeen leexsashada iyo sidoo kale xisaab celin la-aanta gargaarka Soomaaliya soo gala. Marka arrintan ayaa kusoo aada xilli marxalad xasaasiya lagu jiro. Washington ayaa hore u hakisay taageero gargaar oo ay sii jirtay ciidamada amniga Soomaaliya qaybo ka mid ah. Danab ayaan ognahay inay hakisay taageeradii ay sii jirtay kadib markii yacni lagu guuldaraysay in xisaab celin la sameeyo, tuhun badanna uu halkaa galay. Taasu waa taa. Marka dowladda Soomaaliya iyana maxay warkan ka tidhi? War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ma jiro, laakiin markii aan baaritaan samaynay, yacni xubno ku dhow dekadda iyo meesha wax ka dhaceen, dad ila ku dhow ayaan ka soo xiganay in baqaarkan sababta loo burburiyey ay la xiriirto arrimo amni iyo maamul, balse hay-addu yacni hay-addaa hore loogu wargeliyey inay baqaarkan rarato oo ay dekadda ka dhex saarto meesha.
Sababo la xiriira maamul iyo amni. Laakiin hay-addu waa ay ka dhiga furaysata baqaas. Ugu dambeyntiina cagafaa la qaatay, waa la burburiyey. Laakiin Maraykankii ayaa waa intaa kadib, macnaha hay-addu maxay samaysay? WFP waa baxday. Safaaradaha caalamka ee ku yaal Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka xarumahooda ku yaal Muqdisho ayay tagtay, wayna dacweysay dowladdii federaalka mas-uuliyiintoodii tillaabadaas qaaday. Sidoo kalena intaa kadib Maraykanka ayaa warkaas soo saara uu ku leeyahay waxaa la jabsaday baqaarkaas, 76 tan oo raashin gargaara ayaana lagala baxay, iyadoo maanta fadeexadda ugu weyn ee taagan ay tahay arrintaa Fiqi oo loo saariyo loorar raashina ayaa meelaha la wadwadaa. Waxaan laakiin waa AI, laakiin fowdada iyo kaftanka iyo wax kasta oo maanta laga hadlaayo waa waxaan halkan ka socda. Dowladda Soomaaliya maxaa laga rabaa marka? Haddii waxaan ay jiraan in ay ka hadlaan, cidda ka dambaysana ay meel cad iska geeyaan oo ay yacni ka hadlaan. Haddii hadda waxay wax kore yihiinna waa yaa ka hadalba male. Haddii hawshan howl meel sare ay tahay oo madaxdii sare madaxa kula jirto, haddii arrinta aan idiin sheega oo ah in sababo amni darteed xaruntan inay rarato WFP loogu wargeliyo dhowr jeer, islamarkaana ay diiday, intaa kadibna go-aankan la qaatay, dowladdu ha hadasho, shir jaraa'id ha qabtaan, arrintan ha caddeeyaan, sababtoo ah waddankii ay fadeexad usoo jiidaysaa oo maanta wax kaleba lama hadalhayo. Mas-uuliyiintii dowladda federaalka oo xaday qamadi iyo masage iyo ganley laga keena Ruushka iyo sidoo kale yacni Ukraine oo loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliyeed, in Fiqi loor loo saariyo loorar galeeya, islamarkaana aan iska aamusno, yacni waxaa wax soconaya ma. Haddii wixii cad yihiin oo ay qaateenna taa waa qaateen, way aamusi doonaan. Haddii waddankan ceeb aan loo soo hoynayna waa la hadli doonaa, waxaasay u dhaceen la sheegi doonaa. Adiga maxay kula tahay fadeexadahan soo noqnoqday ee waddankeenii qarribaaya? Maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale iyana waxaa jirta, saaxiibayaal, fadeexad kale oo weyn, taasi oo ah in Al-Zubaydi ninkii ahaa oo hoggaan u ahaa kooxda gooni ugoosadka ah ee rabta inay hadda Yaman inteeda kale ka go'do, yacni Soomaaliya uu soo caga dhigtay. Ninkaas waxaan ogeyn iyadoo diyaarad Riyaad u qaadi lahayd shalay, iyadoo u taagan garoonka diyaaradaha dalkaasi, yacni magaalada Cadan, ninkan la waayaba mar qura, iyadoo intaa kadib la isweydiinayay: war maxaa dhacay ninkii, maxaa ku dhacay? Wararka qaar ay sheegeen waa baxsaday, haddana la beeniyey. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey ninkaas waa baxsayey, Soomaaliyuuna soo galay. Haddaba qaab noocee ah? Sida goordhow ay baahisay ama uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, isbahaysiga Sacuudiga ka howlgala ayaa shaaca ka qaaday in Cayndaruus Al Zubaydi uu u baxsaday dhanka deegaanada Somaliland, kadibna uu halkaas ka raacay diyaarad nooca xamuulka ah iyo ciidanka qaada oo loo yaqaano Ilyushin. Safarkan ayaa si toos ah u kormeerayay saraakiil, macnaha waxaa u kormeerayay safarka ninkan uu ku yimi Soomaaliya saraakiil u dhashay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana diyaaradda qaaday ay sii marta magaalada Muqdisho iyadoo u gudubtay Imaaraadka. Weliba diyaaraddan waxaa la yidhi 9 saac iyo rubi ilaa iyo 10 saac iyo bar meelahaas, adiga wax saacad ku dhow ama saacad in la eg ayay transit ku ahayd magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Caddow ninku hal saac fadhiyaba. Sida uu sheegay isbahaysiga, Al-Zubaydi waxaa xiriir dhow uu la lahaa sargaalka sare ee Imaaraatiga ah, Jenaraal Cawad Siciid Al Ahbaabi, kaas oo qayb ka ahaa fududaynta socdaalkiisa iyo kormeerka safarka. Ugu dambeyntii diyaaradda ayaa ka degtay gegada diyaaradaha militariga Alreef oo ku yaala magaalada Abu Dubay, halkaas oo ahayd halkii loogu talagalay inuu ka dego. Warka Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ay baahisay ayaa xaqiijinaya warkii hore ee AJ, waxayna isku xidhay jihada socdaalka Al-Zubaydi iyo ee Berbera iyo Muqdisho iyo ilaa Abu Dubay. Marka ninkii adiga doonuu ku yimid Berbera, intaa kadibna diyaarad military oo Imaaraadku leeyahaa Xamar geysay, Xamar uu mid kale ka raacay, sidaa ayuuna halkaa ku tegay. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Fadeexadaas kale ayaa taagan iyana. Soomaaliya ayaana hadda la arkayaa inay xaalad adag madaxa la gashay.
Marka sadaqadii la siin jiray dadka fuqarada ah, iminka iyagii madaxdii fuqaradii Soomaaliya isku haysata, waayo iyagii baa laga jaray iminka wixii yara, waayo niman wax la soo baxa maaha. Marka waxa weeyaan waxay ka liitaan maanta dadkii shacabka ahaa, waana muxuu ahayey, survival bay ku jiraan iyagaba inay guryahooda wixii yaraa loo keenay qaxootiga Soomaaliyeed inay iyagu qaataan ayay maanta marayaan. Marka waa niman dhintay. Wakaa qarankii Soomaaliya ee loo dhiibay ee muxuu ahay Talyaani xukumi jiray, wakaa iibiyey, wakaa badaha iibiyey, wakaa muxuu ahay macdanta iibiyey, wakaa xuduudaha iibiyey.
Wakaa wax walba iib, wakaa webiyaasha iibiyey, waa kaa hablihii Soomaaliyeed ee Xamar sankadhuuriga, 20,000 ee sankadhuuriga ah ee aan xaasaska wadani ay martida u yihiin. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Waynu ka guuray maanta waktigii aynu Soomaaliya iyo Turkigu qolka inoogu xarayn jiray. Waynu ka guuray waktigii la odhan jiray wadahadla iyo maxaa waxbaan isnaga dhexeeya. Maanta caalamka ayay arrinteeni taallaa. Xamar maalmahan waxaa ku qulqulaya oo meelo badan looga yeedhay wax alla wixii dadka kharbudaadda yaqaanay ee ku caanbaxay kharbudaadda ayaa looga yeedhay, iyada oo laga tashanayo sidii khalkhal loo gelin lahaa nabadgelyada Somaliland ay ku noolaanayso. Caruur iyo ciroole waxaan leeyahay insha Allahu mubaarak, mubaarak ayaan leeyahay, mubaarak calaykum, hambalyo. Waxaynu ku jirnaa maalmihii aynu u dabaaldegaynay ciidda istiqlaalka ama dib loo soo noqoshada, dib aqoonsashada xorriyaddeenii. Waxaa kaloo maan doonay inaan ku daro waxa weeyaan, waxaan jeclahay runtii inaan halkan ka sheego intii lagu dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyaddeenna, waxaa muuqata in cadow badan uu muuqdo oo wixii meelaha ku jiray iyo muxuu ahaayey wixii meelaha ku xabaalnaa ee isgaabinayey uu soo saaray, sidii wax marma lagu shiday uu soo saaray ictiraafkeenu. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan ka soo jeediyo, marka laga eego miqyaaska lagu eego nabadgelyada, miqyaaska nabadgelye marka lagu eego, waxaa muuqata Soomaaliya, maamulka Soomaaliya inay bilaabeen dagaal toosa marka laga eego xagga nabadgelyada ama miqyaaska nabadgelyada ama isha nabadgelya lagu eego. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu isku baraarujinno digtoonaan fara badan iyo taxadir iyo feejignaan haddaynu nahay ummadda ama shacabka reer Somaliland, dalkan iskale min daraf ilaa daraf, dowladd iyo shacabba. Arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu fadhiga ka kacno. Cadowgeenni wuu is urursaday. Xamar maalmahan waxaa ku qulqulaya oo meelo badan looga yeedhay wax alla wixii dadka kharbudaadda yaqaanay ee ku caanbaxay kharbudaadda ayaa looga yeedhay, iyada oo laga tashanayo sidii khalkhal loo gelin lahaa nabadgelyada Somaliland ay ku noolaanayso, ku naaloonayso iyo cahdiga cusub ee aynu gallay. Sidaa darteed waxaan reer Somaliland soo jeedinayaa in la feejignaado. Cadowgu wuxuu ku soo dhuuman karaa dhowr meelood: xuduudaha wuxuu ku soo dhuuman karaa, wuxuu ku dhuuman karaa guryaha. Nin waloo dambiilihiiba, nin dambiile oo kelidii meel taagani ma jiro adduunyada. Nin waliba cid buu ku tiirsan yahay, ama si toosa ha ugu tiirsanaado ama si indirect ha ugu tiirsanaado. Somaliland ugama shakisanin inay si toosa cadowgeeda rag ka mida u qariyaan ama dad ka mida reer Somaliland, laakiin waxaan ka shakisanahay in si indirect ah loo maamuli karo oo loo dhexgeli karo. Sidaa awgeed waxaan shacabka u sheegayay, dadweynaha iyo dadkaba, in laga feejignaado dhaqdhaqaaqyada cusub. Waxaa ka mida u horeeya, qofku markuu wax sameyn horta waa inuu saldhig helaa. Saldhigguna waa guri ama meeluu ku noolaado ama ciduu xidhiir la yeesho. Markaa wax kastoo cusub, qorshe kastoo cusub, dhaqdhaqaaq kastoo cusub, xataa hadduu eelkuugu dhow yahay, waxaa loo baahanya inaad ka shakido ood calaamad su-aal saarto oo cid kaaga fara dhuudhuuban aada uga waranto wixii aad aragtay inta aan waktigu faraha ka aadin oo deg dega. Taas waxa weeyaan dariiqa keliya ee aynu dhalinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowlad aynu ku ilaashan karno dalkeenna. Taa horta waxaan usoo jeedinaya ummadda reer Somaliland. Talabaadna waxa weeye, Ilaahay ninka madluumkaa wuu la jiraa. Muddo 60 sannadood baa layna dulmayey. 26-kii Juun 1960-kii xornimadii aynu wareejinay waxaa lagu afduubay Xamar, waa la hijack gareeyey. Dhowr iyo 30 sannadood bay ayaa lagu hayay silsilado. Waynu jebinay silsiladihii. Maanta xaqii baa feedhaha ka dilaacay.
Waynu ka guuray maanta waktigii aynu Soomaaliya iyo Turkigu qolka inoogu xarayn jiray. Waynu ka guuray waktigii la odhan jiray wadahadla iyo maxaa waxbaan isnaga dhexeeya. Maanta caalamka ayay arrinteeni taallaa. Waxaa lagaga doodayaa UN-ka. Waxaa soo baxaya documentkii la hijack gareeyey ee muxuu ahaayey la afduubay ee forgeryga lagu dul sameeyey ayaa maanta Ilaahay dibadda u soo saaray. Waxaa soo baxaya qoraaladii inaynu dowlad ahayn 60-ka layna ictiraafay. Waxaa soo baxayo halisa oo ta maanta maamulka Xasan Sheekh ee ninka keliya ah ee maryaa tuuray ee madax iyo garh ku baxay ee aan is arkayn mana aan muraayad isku eegin siduu u egyahay, waa ninka keliya Soomaaliya wax ka og. Waa ninka termkiisii koowaad loo sheegay Somaliland haddii marka laga saaro kumeelgaadhka hadduu keeni waado UN-ka cidda kursiga le inay Somaliland tahay inta ka horeysa inuu keeno. Isagoon waxba keenin baa waagi ku beriyey. Waa kaa sidii oday geelii ba-ay marba geesoo cararaya. Wakaa qarankii Soomaaliya ee loo dhiibay ee muxuu ahay Talyaani xukumi jiray wakaa iibiyey, wakaa badaha iibiyey, wakaa muxuu ahay macdanta iibiyey, wakaa xuduudaha iibiyey, wakaa wax walba iibiyey, wakaa webiyaasha iibiyey, waa kaa hablihii Soomaaliyeed ee Xamar sankadhuuriga 20,000 ee sankadhuuriga ah ee aan xaasaska wadani ay martida u yihiin. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha inaga sabata saaro. Maalin dhawood waxaan arkayey nin weyn oo qoladaas Sawaaxiliga u eg, laakiin af Soomaaliga aada ugu hadlaya oo muxuu ahayey Somaliland wax ka sheegay. Dabeedna waan yaabay. Sawaaxiliga iyo af Soomaaliga baree baan ku iri ninkan sankadhuuriga ah. Waxay mid baa igu yidhi dabeedna, dee 30kii sanadood waa kuwii malaa dhasho, de imika waa 30 jir, markaa waa qoladiiska dhalka ahayd baan filayaa buu yidhi. Marka adeer, waxaynu maraynaa, Xasan Sheekh wuxuu marayaa inuu bulshadii reer Soomaaliya uu sidaa u baabi'iyo, inuu dhaqankoodii bedelo, inuu dhaqankoodii bedelo, inuu doontoodii bedelo, dhiig ku bedelo. Marka maanta waxaynu maraynaa in laysku haysto oo laga hadlayo kursiga UN-ka waxa iskale Somaliland. Waana waxyaaba horena waanu sheegay waxyaabaha ninkaas la waalaa taasi ahayd. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa waalidii intaad waaleed waxba ku keeni weyday, intaad ka dambaysa isdabaqabatee oo soo raac muxuu ahaye hayaanka soo raac oo waxaad ka mid noqotaa dowladaha Somaliland ictiraafaya, si ha dhowto haddii lagu soo qabto oo nimanka haddii dowladaha dunida madaxweyneyaasha qabqabtaa mar haddaad gacan ku dhigil haddii lagu qabto si Mandheero lagu keeno halkaasaa majaasid leh oo dadka reer Somalilandna yidhaahdaan odayga cuntada siiya. Markii dambe waa kiina ictiraafay. Marka waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa in laga doodayo UN-ka oo laleeyahay Somaliland baa xaq u leh. Marka halkaasaynu ka wadaynaa, wax yar baynu ula jiraa. Inta hadhay waxaan doonayaa ummadda reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, inay isku tiirsanaadaan, in khuraafaadka yar waxyaabaha yara dhexdhexeeya meelaha laga sheegsheego maanta horta la dhigto, inaynu dalkeena iyo dadkeena intaa hadhay sidaynu u difaaci lahayn ama cadowgaanu suganaynu u kuurgallo.
Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay caawimo loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu caawiyo, in madaxdii Soomaaliya ay boob iyo 70 tan oo raashina la boobay. Bal intaa ka waran.
Runtii de horta nimankan Soomaaliya waxaa masruufi jiray international community-ga, dowladdan yaa wax siin jiray, shacabkuna way iska dulmanaan jireen. Marka iminka waxaa laga gooyey masruufkii xukuumaddii Soomaaliya. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa dee diintaabay ku taallaa, ninka waxa lahaa hadduu kaco sadaqadaa ku waajibta. Marka sadaqadii la siin jiray dadka fuqarada ah iminka iyagii madaxdii fuqaradii Soomaaliya isku haysata, waayo iyagii baa laga jaray iminka wixii yara, waayo niman wax la soo baxa maaha. Marka waxa weeyaan waxay ka liitaan maanta dadkii shacabka ahaa, waana muxuu ahayey survival bay ku jiraan iyagaba inay guryahooda wixii yaraa loo keenay qaxootiga Soomaaliyeed inay iyagu qaataan ayay maanta marayaan. Marka waa niman dhintay oo boobaya wixii yara sadaqadaha, dadkii bay la mid noqdeen caadigaha. Markii ninkan caqliga badan ee Trump uu yihi meeshu waa xashiish, xashiish ku mida noqdeen, waa kuwa la boobaya dadkoodii ka boobaya muxuu ahaa maamulka Soomaaliya waa xashiish buu yidhi. Waxay dhib nagu hayeen markii Turkigu maqsinka inoo furay ee iyagii dushii naga xidhay ee iyagii shaqayso dhulkii ay siiseen baan qaadanayaa, qaaciyada weynna uu ka samaystay. Markaasaynu ugu dhoweyn Markiina Ilaahay baa inaga badbaadiyey, maanta wax alla waxayna yeeli karaan. Carabta horta waa laba niman, waa nina inala jira sida Imaaraadka, Kuwait iyo qaar kale oo badan oo aad inoo jecel oo imikaba ku luuqeynaya in dadkan la dafiray oo la lumiyey oo xaqdarre lagu sameeyey, iyo qaar danahooda inagu wata. Markaa kuwa danahooda inagu wataa, ama mid Niilka inagu ilaalinaya ha noqdo, ama mid macdanta laga iibiyey ha noqdo, ama mid muxuu ahaayey mustaqbalka prosperityga dunida, muxuu ahaayey qaninimada dunidu inay ku dambeynaysa halkan ogo xididada dhuuqaan ay ku weyna yihiin qaarkood, wax waa danahooda rag ka shaqeynaya wey. Markaa nin walba dantiisa, habeenkiina waxaa la yidhi habar habar, maalintiina oday oday. Inaguna Carab nima muslima yihiin oo aynu dee doorkii horena waynu ka cabayno qumbuladihii, weli qaar baynu haynaa ciddii soo saartay ee nala dhacayay oo Carabtu ka mid yihiin, laakiin weli soomaynaa saaran inagoo eegayna waxyaabo badan. Marka waxa weeyaan Carabta waxaanu leenahay, nimayow, intii aanu idiin khidmayn karna waanu idiin khidmayn, iminkase danahayagii baanu garana, aan is ixtiraaman iyoynaan kala dhimanin. Intaasaanu soo jeedin lahaa.